Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigu Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuura. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay arday dhammaysatay shahaadada labaad ee master digriga ee jaamacadda Hemaal, siduu warkan inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Bataash.
Xafladan qalinjibinta ardayda dhammaysatay shahaadada labaad ee master degreega kana dhammaystay jaamacadda Hemal Institute of Higher Education ayaa munaasabadii loo qabtay ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacaddaasi, Mudane Cismaan Xaamud Xoosh, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey sooyaalka waxbarasho ee jaamacaddaasi, guulihii ay gaadheen.
Waa arday wakhti badan ku soo lumisay inay ku soo qaataan shahaadadaas. Dabcan wax yarna maaha qofku master inuu iska qaato. Waxa weeyaan wakhti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan iyo dagaal badanona soo dhex maray buu kusoo qalinjabiyey. Halkan waxaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka u sheegaynaa in annaguna qayb ka nahay dadka xoojinaya tayadaas. Dabcan markay bateen ardaydii sekandariyada iyo jaamacadaha digriigu, annagu waxaynu kor baan uga qaadno, waxaan bal master iyo digrii idinkuna aad ku dadaashaan si ay u heli lahaayeen.
Axmed Cali oo isaguna ku hadlaya afka ardayda qalin jabise ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta jaamacaddaasi.
Waxaan u bushaaraynayaa dadka xiisaynaya waxbarashada ama ummadaba, anigoo aan u eegeyn da'da, in aan waxbarashada laga hadhin.
Geestiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamed, kaasi oo ku ammaanay maamulka iyo ardayda jaamacaddaasi dadaalka ballaadhan ee ay sameeyeen.
Waxbarashadu, sidaa ogtihiinba, dee dowladda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylicba waxay ballan qaadeen inaanu waxbarashada tayeeno innagoo iyaga ka wakiila. Runtii waxaanu ka soo bilaabaynaa, haddii Ilaha idhahdo, waxbarashada tayeenteeda hoosta, sidii dhaqanku ahaan jirtay. Waxaanu se ku faraxsannahay inaanu bal si xawliya ku gaadhno. Waatan dee master iyo PhD la wadee, bal inaanu hoosta ka soo bilaabno, soo tayeyno si qoladaa aanu u gaadhno.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiye ardayda dhammaysatay waxbarashada labaad ee master degree programka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan maanta idinkaga soo qayb galo qalinjebinta digriigii labaad ee aad ka qaadanaysaan maanta jaamacado dibadda ah ood ku dhiganayseen online, runtii oo idiin fududeysay machadka Heemaal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya machadkana fududeynta uu keenay ama xidhiirka uu idiin sameeyey in innagoo maaragtay waddankeenii joogna cilmigaa maarata aad barateen. Allah idinka dhiga kuwa ku anfacda dalkana ku anfaca.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay maalinta loo asteeyey dhirta oo ku beegan 15-ka Abril, siduu warkan inoogu hayo wariye Cabdicasiis Yamani.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga magaalada Hargeysa ay ugu qabteen wasiirada wasaaradaha deegaanka, waxbarashada, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha qorsheynta, warfaafinta, waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo la taliyaha madaxweyneha arrimaha bulshada ayaa daarnaa sidii bulshada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa loona dareensiin lahaa in 15-ka bishii Abril oo loo asteeyey maalinta dhirbeerista qaranka ay si weyn uga qayb qaadan lahaayeen si loo helo deegaan badqab oo joogtaysan. Wasiirada wasaaradaha deegaanka Murashukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Maxamuud Xeer Faratoon oo madasha ka hadlay ayaa bulshada u diray baaqan.
Waxa weeyaan waa maalinta 15-ka, waa maalin weyn, insha Allah bidmillaahi alkariim. Dhirtaa aynu bixinayno sidaa laydinkula dardaarmay, idinkuna waa idinku ilaalin. Waxba tari mayso inta geedkana laka qaado, inta dhowr geed la qaato ama dhir badan la qaato la beeri waayo oo qaar ku khasaaraan daaradda ama ay deyrka ku khasaaraan, inta la beerayna aan la dayactirin. Waxay noqonaysaa qof walowba wixii aad u baahan tahay markaad qaadato waa inaad beertaa, aad ilaalisaa geedkaasi inuu baxay. Waxaanu anagu imanka madaxweynaha aanu dee ballan qaadaynaa, Ilaahay baa maaragtay dee aanu la kaashanaynaaye. Waxa weeyaan anagu ugu mahad celinaynaa inuu runtii si weyn maalintaa maaragtay noo astaameeyo oo aan anagu wasaarad ahaanna si weyn uga shaqayn doono inaanu ilaa 200,000 oo geed aanu sanadkan soo saaro.
Waddankeennu Kulligeenba waynu wada ognahay meel kastoo aynu joognaba dalka kan inuu u baahan yahay in deegaankiisa dib loo soo nooleeyo, in dhirtiisa la beero, in maxaato bii'adda laga shaqeeyo, oo bii'addeennu ay aada u liidato oo aada u dayacantay oo aada hoos ugu dhacday sidii ay ahaan jirtay marka la eego. Waynu ognahay haddii aynaan ka shaqayn oo bii'adda dib u soo noolayna, nolosha oo dhan bii'adday ku xidhanta. Waxaa annaga wasaarad waxbarasho ahaan si gaara ayay arrintaas aanu aragnaa in xil nooga saaran yahay. Wasaaradaha ugu ballaadhan baanu nahay, dhallinyarada ugu badan baanu gacanta ku haynaa, inta ugu firfircoon ee wax beeri karta ayaanu gacanta ku haynaa. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa oo isu tabin doonaa wasaarad ahaan inaanu dhirta beero.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta Maxamed Muuse Abees iyo qorsheynta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo iyaguna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga uga mahad celiyey dadaalka ay ku jirto helidda deegaan badqaba.
Shukri, maanta waxaan leeyahay, Shukri, in badan baad dhir bixisay. Dhirtaad maanta bixinaysa iyo ciddaad u dhiibayso, bal bishaa aad u dhiibtay bisheeda kula xisaabtan si loo ogaado bal waxtarkii aynu maanta aynu fulinay.
Wasaarad qorshayn ahaan annaga doorkayagu wuxuu noqonayaa inaanu ugu baaqno hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaba ee ka shaqeeya dhirta iyo horumarinteeda inay maalintaas si weyn iskugu soo baxaan, kalana shaqeeyaan si dadaal dheeraada leh oo intii hore ay qabanayeen ka dadaal badan inay kala shaqeeyaan wasaaradda deegaanka iyo cid kastoo ka shaqaynaysa dhiraynta iyo dhirtaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Cabdirasaaq Jaamac Nuur iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda 15-ka Abril maalinta dhirbeerista qaranku u leedahay dalka iyo dadkaba.
Waxa weeyaan dhir la'aani waa nolol la'aan. Dhir haddaad aragto meel ay green tahay, nolol baa taalla. Haddaad aragto dhir qodxaan leh oo aan badiba loo baahnayn, waa bilowga lamadegaanka. Marka maalinta 15-ka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa inoo ballanaa in dalka Somaliland gebi ahaanba koone ilaa koone laga beero dhirta.
Waxaynu u baahannahay guud ahaan haddaynu nahay reer Somaliland, dowlad iyo dadweyneba, in maalintaas si weyn oo ballaaran aynu ugu diyaar garowno si aynu deegaanka xaalufka iyo nabaad guurkaba ula dagaalanno, magaalooyinkeenna iyo deegaankeenana u qurxino.
Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee 15-ka bisha Abril sanad kasta loogu asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland ayaa noqonaysa mid hiil u ah deegaanka iyo sidii loo ilaalin lahaa. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Maxamuud Sulub, telefishinka qaranka, xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, siduu warkan inoogu soo diray wariye Barkhad Cumar oo nooga soo warramaa magaaladaasi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa si mugya miisaana lagu soo dhoweeyay duleedka degmada Yagoori, halkaasi oo uu booqday beeraha ku yaala Casuura ee deegaanka degmada Yagoori. Wafdigan wasiirka oo ujeedadiisu tahay xoogaan noqoshada daryeelka iyo weliba dhiirigelinta beeraleyda gobolka Sool ayaa waxa uu kulan ballaadhan kula qaatay ururka beeraleyda iyo weliba maamulka gobolka Sool xarunta maamulka gobolka Sool. Waxaana halkaasi uu warbixin kaga dhageystay isduwaha wasaaradda beeraha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool beeraleyda. Waxaa kaloo uu wasiirku ku wareejiyey qadar lacaga oo loogu talagalay beeraleyda gobolka Sool.
Anagoo ku hadlaya magaca wasaaradda beeraha gobolka Sool, waxaan leenahay mudane wasiir, adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada, gobolkiinu ku soo dhowaada, deegaankiinu ku soo dhowaada. Midaan kuu cusbayn oo hore gobolaan hore yacnaa muxuu ahaay taariikh ahaan iyo wasiir ahaan magac ahaan kuu cusbayn, ku soo dhowow.
Si ay isduwaha wasaaraddu sheegay, waxaa maanta noo yimi wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha dalka Axmed Muumin Seed, ayna ka mid yihiin agaasimayaashii waaxyaha ee wasaaradda. Waxaan odhan karnaa runtii waa wasaaraddii horumarinta beeraha oo guurasa gobolkay soo gaadheen. Waxay kulan ballaaran la qaateen iskaashitooyinka beeraha ee gobolka oo dhan oo ah 16 iskaashato, ayna ku midaysan yihiin 1200 iyo dhowr iyo 20 beerood qaban doono. Wuxuu nooga warramay socdaalkiisa nuxurku daaran yahay oo in la dhiirigeliyo dadku si ay u beertaan waxay cuni lahaayeen, loogana bixi lahaa waxyaalaha dibadda lanoo keenayo.
Xukuumadda cusub ee garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdina, saad la socotaan, miisaaniyadda dowladda ee 2018-ka 34% in ka badan waxaa lagu talagalay in lagu waxeeyo mataqaana horumarinta dalka ay beeruhu ka mid yihiin. Runtii waxaanu ka rajayn doonaa wasiirka iyo wasaaraddiisa waxqabad fara badan. Wuxuu kaloo maanta halkan ugu guddoonsiin doonaa, insha Allahu tacala, haddii Ilaha yidhaahdo, saacadihii baaqday ka baaqday sanadkii hore gobolka.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Sool iyo weliba ururada horumarinta beeraleyda ee gobolka Sool ka dhisan iyo degmooyinkiisaba sida muggale ay u soo dhoweeyeen.
Maantaan soo gaarhnay gobolka saaka aroortii. Waxaanu soo marnay dhowr beerood oo aan u soconay inaanu aragno xaaladooda. Socodkaygana wuxuu socodkii horey baa muxuu ahaan ugu mareynay gobollada dalka Somaliland si aan ugu kuurgalno xaaladda ay ku sugan yihiin dadka beeraleyda ah oo laba qaybooda: beeraha beerbiyoodka ee soo saara khudaarta iyo beeraha beerroobaadka ah oo wakhtigooga taagan yahay. Runtii maanta halkan waxaan u nimidnay inaannu u guddoonsiino barsaabka gobolka iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka iyo shaqaalaha wasaaradda ee beeraha ee gobolka oo ay kuna la shaqayn doonaba saacado kooban oo nagu talagalnay in loo qodo dadka danyarta ah ee ay xooluhu ka baxeen, oo ah saacadihii sanadkii hore runtii baaqday wakhtigii loogu talagalay, oo ah saacadihii aanu ka soo qaadnay guddida ka soo kabashada abaaraha aan kala soo wareegnay maalintii dhoweyd. Soo jaamacadood baa dalka ka jira. Jaamacada intaa lee dalka ka jira, markay jaynimadu jaamacadda ka soo baxaan dhammaan, haddana waxa weeyaan shaqa loo baahan yahay. Waddankiina warshad qura wax soo saaray ma taalo. Markaa runtii waxaan ganacsatada gobolka Soolna ku dhiirigelinayaa inay la yimaadaan, inay dadkooga iskala taagaan, inay warshadaha wax soo saarkana keensadaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid, ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Munaasabad ka dhacday xaruntaasi. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid, ayaa si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadda ay xilka kula kala wareegayeen oo ka dhacday xarunta wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ka qayb galeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, hay-adaha wasaaradda cadaaladda kala shaqeeya arrimaha garsoorka iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi, ayaa waxaa lagaga waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay iyo qorshayaashii kusoo kordhiyey inta uu joogay wasaaraddaasi agaasimihii hore. Jaamac Axmed Ibraahim, agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa dhankiisa ka hadlay xilkan uu wareejinayo, islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay.
Muddadii aan la soo shaqeeyey, aan wasaaradda ka shaqaynayey, waa shaqaale karaamo iyo sharaf leh, waa shaqaale isku xidhan, waa shaqaale yaqaana meesha loo socdo. Taasu waxay sababtay inay wasaaraddu 7dii sano ama 8dii sano ee u dambeeyey ay jarto xawaare aada iyo aada u sarreeya.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay xilkan uu magacaabay.
Waxaan ballan qaadayaa inaan magacaabistaas uu magacaabay, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim, aanu isaga iyo shacabka Somaliland midna ku hungoobi doonin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa munaasabadaasi kelmadii ku munaasabeed ka jeediyey.
Agaasimo guudkii hore mudane Jaamac wasaaradda waan ugu yimid anigu. Intaan wada joognayna wax badan baan wada qabanay. Waxaana dadka ugu muhiimsan inta dadku wada shaqeynayaan inaan waxba iskugu iman oo waxa iskugu dhicin. Maalinna anagiyo Jaamac hal erayo xumaana iskugumaana iman, anoo isaga ku ixtiraamaya da-du iga wen yahay iyo intuu hore iga soo shaqeeyay. Agaasimahan guud maalintii hore u yimid, isaguna I think waxaan umalaynayaa inuu Jaamac kasii wen yahay. Waanu yeedho, waxaan ku uri da-daadaan kugu ixtiraamaya mar walba. Iminkana waxaan leenahay un ogaadun maalin xilware meerto tahay xilkani, oo waxa weeye madaxweynuhu qofku doono isagu u dhiibayo.
Aanad xumaan u qaadan, berrina inaad soo gashana waa laga yaabaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha guud ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodijeex. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenka hore ee gobolka Maroodijeex, mudane Rashiid Axmed Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex oo dhowaan xilkaasi usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay cuqaasha gobolka Maroodijeex, marti sharaf lagu casuumay, agaasimaha guud ee maamulka iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex oo ka waramay ujeedada munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan gudoomiye ku-xigeenka hore iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Waan usii ducaynaynaa, ducaan ugu sii sabootiyeynaa. Waxaa kaloo aan haddana kusoo dhoweynayaa si kal iyo laaba, anigoo oo ballan qaadaya xilgudashada waajibaadka qaran eenu u wada igmannahay, guddoomiye ku-xigeenka cusub, mudane Khadar.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex, mudane Khadar Baaruud Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex loo soo magacaabay, Khadar Baaruud Cumar, waan ku soo dhoweynayaa. Xilka aan ku wareejinayo si farxadle baan ugu soo dhoweynayaa, si kal iyo laable baan ugu soo dhoweynayaa, si kalgacal ku jiraa baan ugu soo dhoweynayaa.
Walaalkay Cabdirashiid oo runtii xilkan muddo dheer soo hayay, aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii dheereed oo xilkaa soo hayay. Waxaa kale oo aan aad ugu mahadnaqayaa maanta inuu xilkii aniga igu wareejiyey. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaanu bartaa kasii qaadi doono.
Waxaa isaguna halkaasi hadal soo dhaweynaha ka jeediyey, islamarkaasina ku sagootiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, mudane Axmed Xaaji.
Rashiid muddadii aanu soo wada shaqaynaynay, sida xilkasnimada iyo waayeelnimada ah ee hawsha gobolka noola daadihinayay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Runtii waa shakhsiyad mas-uuliyad iyo odaytinimo iyo waayeelnimo aan ku xasuusan doono insha Allahu tacaala. Insha Allah nagama fogaan doontid, taladaada iyo tusmadaadaba waan u baahannahay. Khadar Baaruud oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo caaqilna ah, oo runtii aanu si fiican isu naqaano, howlaha xisbigana aanu kasoo wada shaqaynaynay muddo, isagana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo karti badan runtii, oo aan aqoon iyo karti iyo hufnaan aan ku ogahay.
Gabagabadina waxaa xilkaasi xilkii uu kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodijeex iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Maroodijeex agaasimaha guud ee maamulka iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cabdi Gurey. Gudoomiyaha gobolka Hawdna waxa uu kulamo la yeeshay gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Hawd. Weriye Axmed Cawaale ayaa warkaasi inoo haya.
Barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shida, ayaa kulamo la yeeshay maayarada degmooyinka gobolka Hawd, isagoo isla wakhtigaana kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhulbeerashada dadweynaha gobolka Hawd, sidii ay u beeran lahaayeen beeradaasi. Waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Taaniya waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka beeraha oo na soo gaadhsiiyey qaybtii uu Hawd ku lahaa beera qodashada, in dadka loo soo saaro cunto ku filan, intii loo qoondeeyeyna soo gaadhsiiyey. Halkan sidaa arkaysaan waxaa ila joogaa afartii degmo iyo afartoodii guddoomiyena waa taagan yihiin, odayaashii gobolka Hawdna waa taagan yihiin. Waxaanu ku heshiinay saacadaha uuna soo gaadhsiiyey wasiirku hawshaa inay fuliyaan maayarada degmooyinka afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Hawd, inay fuliyaan baanu ku heshiinay. Marka barnaamijkani wuxuu ka mid yahay baaqii madaxweynaha uu ugu baaqay in ay gobolladu la soo baxaan cunto, wasiirkiina wuu ina soo gaadhsiiyey. Guddoomiyaal, markaa maanta innaga ayaa gacanta ku haynaa, maadaama aynu gacanta ku hayno oo aynu qaybinnay oo aynu si cadaalada sida aynu dee ku heshiinay u qaybinnay, waxaan idinka codsanayaa idinkuna bulshadii inaa ugu qaybisaan si cadaalada, inaa ugu qaybisaan baan idinka codsanaya.
Sidoo kale maayarada degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd ayaa iyaguna dhiirigelintaasi mid la mid a sidoo kale sheegay, waxa aanay ku ballan qaadeen inay saacadaha qodaalka ay sidooda u fulin doonaan.
Waxaanu aad iyo aad aanu u soo dhawaynaynaa go'aankaas iyo saacadahana soo dhow. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulino oo aanu si cadaalada, guddoomiye, aanu sidaad noogu soo gudbisay si cadaalada aanu u qaybino.
Waxaanu ballan qaadayna haddaan maayarada guddoomiye sidii aynu shaxaynay inaanu dadka u gaadhsiino.
Sidaa uu noo soo gaadhsiiyey ayaanuna u qodaynaa annaguna oonu siinanaa dadkii masaakiinta ahaa, annagoo ka wakiila isaga.
Guddoomiyaha waa ka guddoonnay, waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu si cadaalada, haddaanu nahay degmooyinka weliba kasaylahaan, aanu si cadaalada inaanu arrintaa ugu shaqayno, oonu cidda leh ee masaakiintaa weliba aanu ka fur yeelno.
Badha saabkii isu gaya keena yidhaahda qabta arrintani waanu ka guddoonnay, mahad Ilaahay baa leh, waanu ku mahadsan yahay.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka, gobolka Hawd, tuulada Habaasweyn.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warka. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu mar kale hawada isku imaan doonno, wasalaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.